Aad weyn baan ogaaday runtii. Dhulka Soomaalida haddaan meel unka joogi lahaa, ilamaha inaan sirtan wadaagi lahaa, waayo waa la xidh lahaa baan isleeyahay. Kowdhe, waxaan akhriyay falcelinta maaragta laga bixiyo muuqaaladayda. Waqti baan haystay, dabeedna waxaan bal nimca isha soo marin ummadda u jawaab, ma garanaysaa? Dabeedna ishaan soo marinay, waxaan arkayay inay rag fara badan iisoo qorayaan: "Nimankaad necab tahay, cuqdad baa kugu jirtaa, shuubaa tahay, ka sheekeedu." Dabeedna markaasaan rogrogo islahaa, niyo arrinkan ku ka yimaatay de waan halkan soo fadhiisan baan necaba ma dhahdo, ma garanaysaa? Waa maxay sababta iga dhex arkaya nimankana necbaay, ma garatay? Dabeedna waxaa ii soo baxday nimanka badankoodu wax yaroo kalsoonidooda sarreysa mooyaane, badankooduna iyaga is necab yihiin. Nafta ku jirtana way necab yihiin, nafta rag kale ku jirtana way necab yihiin, ma garanaysaa? Ma garatay? Saa awgeed bay aniga saa igu arkayaan, ma garatay? Anaa kuu cadaynaya sababta nimanku isku necab yihiin, ma garatay? Tusaalaan kuusoo qaadanaya aan wada fahmi karno. Imika gabadhu hadday nin guursato, hadday nin kala guursato, nimanku hadduu guurkeedu intuu gabadha sii bataba cumaamada lagala daadegay. Imika wasaq aanu hadday nin guursado, haddana ninka kala tago, nin kale aan guursado, nin kale guursado, waxaan qashin baa laga soo qaaday. Yacnihii saa aniga imika ii aragtay wuu isbedelaysa isla markaaba. Waxaa laga soo qaaday inaan maaragta jawaan xashiish soo xaraystay, jawaan kale haddana soo xaraystay, mid kale soo xaraystay. Balse walaalkay ka soo qaaday, walaalay mid aan soo qaatay, Siciid ka soo qaaday, gabadh buu qabaa, ma garatay? Imika maadaama guursadu meel degan, reer degan, uu reer leeyahay, xitaa qabiilkuu tirsanaya, magta waa laga qaadaya. Marka hore lagama qaadaya, waa laga qaadaya, waa kaas. Imika hadduu walaalkay Siciid gabadh kale guursado, waxaa la odhanaya waa laba xidigle. Hadduu saddexaad guursado, waxaa la odhanaya saddex xidigle. Ta afraad hadduu guursado, waxaa la odhanaya afar xidigle. Markuu guurkiisa sii bataba ama dumarka badsadaba, calaamadiisa kor baa loo qaadaya. Dabeedna waxaa lagu kaade waa nin rageed. Balse anu waxa uu Siciid sameeyey haddaan sameeyo, isla sidaa haddaan sameeyo oo guurkaygu bato, waxaa la odhanaya bal bilaa karaama oo ciyaal suuqada oo qashin baa laga soo qaadaya. Marka waa maxay sababta qashin laga soo qaadaya haddana nimanku iyagu qashin isku arkin? Baa lagu su-aashaas weydii. Ani waxaan aaminsanahay nimanku gudahooga iyagoon ku baraarugsanayn, waayo waxaanu sameyna badanaa kuma baraarugsanan. 95% waxaa la yidhi marka lagu qiyaasay inaynan ku baraarugsanan waxaan sameynaa, base inuu fikirnaa waxaan aaminsanahay, ma garanaysaa? Marka nimankan badankoodu iyaga qashin isku arka, iyaga xashiish isku arka, iyaga maaragtay waxaa nadiifan isku arka, ma garatay? Waa iyagu haddayna iyagu waxaa isku arkin, sideeba aniga guurkooda coodada iga tuuraya, ma garatay? Innaga dumar haddayna guurkeenu waa kan iyaga coodooda kor qaadaya, balse iyaga guurkooda markaad basatid, adiga baa lagaa soo qaaday wax sida qof dee jawaana xashiish soo xariistay oo kale, ma garatay? Marka taasna aniga ii cadaynaysa raggu inay badankoodu iyagu is neceb yihiin, nafta ku jirta ay neceb yihiin, ragga kalena ay neceb yihiin, ma garatay? In anuu maaha inaan dadkan canaananaya ambaan ku xanaaqsanaya amaan la fajacsanaya sababtan, ma garatay? Waxaan u leeyahay baraarujin baan rabaa dadka inay ku baraarugaan, ma garanaysaa? Balse waan dareemi karaa waxaan waa ka timiday bulshadeena. Waxa soo maray abaaro, gaajo, guumayste, dagaalo. Waxyaabahan wax adiga kaa tegay maaha. Dhibaatada iyo mahadhooyinka waxaa la kala dhaxaa 7 jiil baa kala dhexlaa. Imika ayawaagii iyo ayadaadii toddobaad waxyaabihii ku dhacay adiguna waad dhaxlaysaa, ma garatay? Marka waan dareemi karaa bilaa kalsoonidan xoog leh meesha jalka ku hayso, ma garanaysaa? Waa bulsho badankeedu bilaa shaqaa, waxbarashadeedu hooseyso, gaajo badan soo martay, dagaalo, gumaysi. Waan dareemi karaa, ma garatay? Balse ragga dumarka waxa kala duwan, mataqaanaa, dumar badan iyagaa xaliyay dhibaatooyinkoodii, ma garanaysaa? Amba xitaa ku baraaruga, ugu yaraan ku baraarugay oo wax bartay oo wax fahmay oo yidhi sida waxaan ugu dhaqmaa sidaa, waxaas ii damqa waa sidaa. Waayo bulshadeena horta waxa dumarka ka caawisa waxa weeyaan in shucuurta dumarka inay cabiraan waa loo geliyay. Ragga hal wadoon baa lagu ogoliyay shucuurta inay ku cabiraan, taasoo ah dagaal amba cay iyo wax xun inay ku cabiraan, ma garanaysaa? Balse ragga dumar shucuur baa leenahay. Waxay dhahaan rag badan bulshadana wax ka maqlaa, dumarku waxay tihiin wada caadifad. Anu waxaan aaminsan ragga ka caadifad badan, waayo caadifada ka weyn qof nafta in laga gooyo. Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Imika dhibaatadii Laascaanood ka dhacday maxay ka dhacday? Waa caadifad. Laba nin wax isku diiday, dabeedna dadkiiba gamta loo joogsaday, magaraysa? Marka anu caadifad rag iyo dumarba waynu leenahay, balse waxaa muhiima inaynu ku baraarugnayna leenahay caadifadan wax xun inaynu aragna maaha, waa inaynu baranno un saa loo xakameeyo, ma garata? Shucuurteena waa inaynu sida maaragtahay inuu cabirno oonu xakameyn karno wixii xun, ma garatay? Oon isfahnoon marka inaan ka fiirsano. Markuu qof hadal leeyahay ku damqood ka gubato, halkaad cay uga soo qori lahayd, adigu isku fiirsano leh: "Gabadhani hadalka ay leedahay sababtu damqay maxay tahay? Waa maxay sababta rabeen inuu caytano?" Ma garanaysaa? Inaanu isla fadhiisano oon is wareysano qofku intuu qofka la xisaabinayo.